Golaha sare islaamka ee waddanka Kenya ayaa kulan la qaatay saraakiil sare oo ka socota wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Waxa ay kala xaajoonayeen waxa laga yeelayo haddiiba dad islaami ay u dhintaan xanuunka coronavirus. Xanuunkaasi ilaa imika waxa uu ku dhacay inta lasoo xaqiijiyey 122 qof. Qofkii ugu horreeyeyna waxa uu ugu dhintay waddankaasi. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka u geeriyoonaya cudurka coronavirus gudaha dalka Kenya, ayaa waxaa walaac xoogan arrintaasi ka muujiyay dadka muslimiinta ee ku nool wadanka Kenya, waxaana su-aale ay iska weydiinayaan sida loo aasayo haddii qof muslima cudurkan u geeriyoodo. Kulan heer qaran oo ay yeesheen guddi ka socday wasaaradda caafimaadka Kenya, dhaqaatiirta muslimiinta, golaha sare ee culimada wadanka Kenya ee SUPKEM iyo imaamyada masaajida ayaa looga hadlay sidii loo aasi lahaa haddii qof muslima uu u geeriyoodo cudurka COVID-19. Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ah imaamka iyo khadiibka Masjidulmujtamac ee xaafadda Islii oo xubin ka ah guddiga qaran ee muslimiinta ee cudurka coronavirus ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey qaabka loo aasayo haddii qof muslima cudurkan u geeriyoodo.
Culamaa udiinkii magaalada, ma arkeysaa, Nairobi gaar ahaan, dhakhaatiir ka socotay, ma arkeysaa, isbitaalle kala duwan oo dalka gudihiisa ah, iyo SUPKEM, golaha sare ee muslimiinta ee dalka Kenya, iyo guddiyo ka socday wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Waxayna ahayd arrintaas arrin kasoo bilaabatay wasaaradda caafimaadka kadib markay soo su-aaleen habka ugu wanaagsan laga maarmaanka u ah qof muslima haddii uu u geeriyoodo cudurkan hadda socda. Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadaro. Waxaad ogtihiin ilaa hadda ma hayno dalka kan Kenya dhimasho muslimiinta ay u dhinteen, laakiin maadaama cudurka ilaa boqolaal uu hadda gaaray, waxaa suuragal noqotay sida wasaaradda caafimaadka iyo guddiga golaha sare ee SUPKEM ee muslimiinta Kenya iyo a'imadii iyo culamaa udiinka ay u wada arkeen inay dhici karto in ay soo baxaan dad muslimiina ama mu'miniina oo xanuunka kan u dhinta. Su-aasha marka ugu muhiimsan waxay sidee baa loo duugahayaa? Marka hore waxaa loo kala qaaday qofka xanuunkan u dhimanhayo, Ilaahay subxaanahu watacaala lama tuso, Ilaahay ma qadaro, haddiiba dhacdo inuu ku dhinto isbitaal iyo inuu ku dhinto guri. Hadduu isbitaal ku dhintaa lagu horumaray, waxaa loo sheegay ama dowladdu ama wasaaradda caafimaadka raggii ka socday ay sheegaan in la ogolaan doono laba ruux oo keliya oo xaqiijin doonta qofka kan meydka inuu qofkooda yahay, kadibna loo qaadi doono haddii Ilaah yiraahdo xaggii iyo qabuuraha. Hadday dhaqmo tahay, hadday gabagaba tahayba, ay u istaagi doonaan dad guddiya ah oo muslimiinta ah oo dhaqaatiir muslimiin ah oo xiran dharkii, ma arkaysaa, difaaca ahaa. Gaari, ma arkaysaa, masaajid walba gaari gooni ugu talagali doono meydka lagu qaado, isla gaarigii asoo meydka saaranna haddii markii qabuuraha la geeyo lagu tukan doono. Kadibna Langata meesha laisku duugo ee dalka kan Kenya in, ma arkaysaa, Ilaahay waa kuuna meel gooniya loo suubin doono. Xaqan waxaa nala joogay dad qabuuraha ka socdo, guddi, ma arkaysaa, qabuuraha Langata ka socdo. Waxay noo sheegeen inay meel space oo gooniya diyaariyeen oo la dhihi doono dadka xanuunkan u dhintay baa lagu duugahayaa. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye viruska qofka kan uu dhintay inuusan faafin. Communique baa shirka kasoo baxay ugu dambeyn. Communiquega national level buu ahaa, levelka Kenya oo dhan, 47-ka county iyo, ma arkaysaa, communiquega sita ku, ma arkaysaa, alxamdu lagu beegay. County walba waxaa jiri doona dad guddiya oo muslimiin ah oo dhaqaatiir muslimiin ka kooban oo wasaaradda caafimaadka la shaqeynhayo iyo meydka kan si loo duugi lahaa. Dadka guryaha ku dhimanaya waxaa laga codsanaya haddiiba dhacdo in qofka guriga lagu karantiilo, islamarkaana central backroad meel la dhaha central loo suubiyey, lambaraa jiri doono la faafin doono, nambaradaasita lala soo xiriiro si meydka loogala wareego.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.